Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waa muuqaalkeenii saddexaad ee koorskeena qaybtiisii labaad. Waxaan rajeynaa qaybtii hore iyo qaybihii horeeyaba inaad soo baraadkaysan ee samayseen. Muuqaalkan waxaan samayn doonaa characterkan ay ujeedaan. Sidoo kale Telegram aad tegi kartaan, faylashiisa waad degsan kartaan. Intaas markaan kasoo gudubnaa, waxaan gudbaynaa cashirkeena. Muuqaalkan soo socda ayaan samayn doonaa, anagoo qayb qayb u samayn doono. Ila socod wanaagsan.
Hey, my friend, you remember our free motion graphics course, right? The second part is about to begin, and it's even better than the first. We'll be starting on Wednesday, October 15th. Let's begin this new skill together, my friend. Got it?
Okay, marka saa ujeeda hadda Adobe After Effects ayaa noo furan. Qaybtana click siihaynaa, double click, si aan failsheena usoo gashano. Danna waxaan sameynaa failkeena inaan ka raadino qaybaheena noogu jiro. Waa dooraheena, click aan siihaynaa, and danna footage aan furaynaa, composition aan ka dhigaynaa. Intaas markaan sameynaa, import aan leenahay. Haddii intaan sameyso way la socotaa. Okay, qaybta muuqaalkeena part 3 aan click siihaynaa, and then wuxuu noo soo baxaa layerskeena. Saa ujeedaan qaybahan ayuu ka kooban yahay muuqaalkeena maanta aan sameynayno. Okay, saa ujeedaan qayb qayb ayuu u furan yahay oo layers badan uu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo animationka laptopkiisa ilaa ninkan ilaa miiskiisa inaan ka bilaabaan rabaa animationka. Okay, waa wada highlight gareynaya. Okay, qaybtan koraan iska reebaya, danna backgroundka iska reebaya. Okay, ishan ka xiraya hal mar wax yar. Okay, dhibic yar meesha taala dhimala waa tirtirayna ayadana. Intaan waxaan sameynaa precompose ayaan ku xiraa, click aan siiyana anagoo noo highlight gareysan yahay, kadibna ayaan u baxsaynaa. Okay, marka inta sameyno waxaan sameynaa inaan caps lock xirno si mugdiga nooga dhaafo. Okay, kana isha ka xiraynaa, waa asiga, waa dhibicda yarta. Layer 14 waa iska daleedaynaa markaas uma baahan. 16 waxaa waaye laambadeena midka ku jiro waaye. Waxaan rabaa marka inuu inta kasoo baxo xaggana aadaan rabaa. Si uu xagga ku aadana waxaan sameynaynaa inaan ka bilaabno animationka qaybta inaan ka bilaabno, click siin. Okay, qaybteena horta copy aan soo dhahay computerka keliya, laptopkan cut soo dhahay ama copy saa taqaanaan. Inta ayaan control V ku leeyahay, dan ishaan ka furayaa. Okay, saas markuu noo yahay intaan ku laabeynaa, ishaan furaya. Markaan labada meelba hadda laptopku uu yaalaa saa ujeedeen. Okay, qaybtana wax yar kor u qaadeynaa. Intaas markaan sameyna waxaan sameynaa inaan wada highlight gareyno, kadibna anchor pointiga salkaan wada dhejino. Markaan salka ugu dhejino waxaa dhacayo inaan hal meel isku wada xirno, aan danna hal qayb animationkeeda bis aan ku sameyna, sida miiska oo kale aan ku wada xiraynaa. Okay, miiskan hoogaa yar waa dheereynaa hadhowti, laakiin hadda intaan highlight gareynaa qaybtan kor oo dhan. Okay, waa wada highlight gareynaa wixii kor oo dhan. Danna waxaan ku xiraynaa miiskan ku xiraynaa, qaybta u hooseysa ayaan ka qabanayaa, halkaas ayaan ku dhejinayaa. Okay, intaas markaan sameeyaa kan ugu hooseeya hadda animationkeena u sameysanaa, scale aan taabanaysa. Danna qaybtan oo front joogo waxaan sameeynaa shift aan qabanayna, B R aan taabanaa, rotation soo baxaya, position. Kadib markaan ku wada xirna qaybtan ayaan u baxaynaa, wax yaraan skeena anagoo meesheena taagan ka dhaqaaqinay. Waxaan sameeynaa inaan hoos u dejino wax yar, dan maya qaybtan u celino. Intana sidoo kale rotationka. Okay, qaybtana sidoo kale wax yar ilaa uu nooga qarsoomayo. Dhankaana wada badiyanaa, danna wax yar hoos sii baxeena. Qaybtana maya, gadaal aan u celinaa wax yar. Intaas markaan sameyno dib aan u celinaa ayagana. Okay, intaana markaa highlight gareynaa. Qaybtan dambe ayaan waxaan rabaa inaan xoogaa yar, okay, inaan daaro. Okay, marka meelahaas taagan oo kale tusaale saa ujeedaan hadda shapekeena miiskeena macnaha dhinacoo ka duleela caadi loo arkaya. Si aan loo arkin waxaan sameynaynaa asiga waxaan u sameynaynaa shape dheer. Okay, rectangle-kaan soo dooraynaa, qaybta geeska geesaan ku cabiraynaa. Okay, gees geesaan ku highlight gareynaa, hoosna u jiidaynaa. Kadib colorkan ka bedelayna, saa colorka ugu bedelna xoogaa colorkaas ayaan dooraynaa. Okay, colorka marka qalinkaan dooranayna wax yar aan geeskaan u sikino, kadibna click aan siihaynaa, and then waxaan sameynaynaa. Okay, marka qaybtan iska soo xirayna, wax badan uguma baahan hoos inaan geyno waaye si aan u xirno. Maya, inta noogama furna saa ujeedaan inaan hoos geyna marka hore horeyso. Saan ujeedana shape-ka oo miiskan hoosta ka saaraynaa, korka ka saaraynaa, and then waa ku jiidanaa, waa ku xiraynaa. Ileen layerskeena kore dhan wuxuu ku wada xiran yahay miiskeena ku wada xiran yahay. Okay, marka miiska hadda haddaan fiirinaa wax yar nadiif oo hadda noo yahay saa ujeedaan. Okay, animationkeena marka waxaan ku xijinaa dhankan kaleetood saa ujeedaan hadda qaybtan afkii waxaa ku yaalay wixii. Okay, marka qaybtan timaha hadda sameyn doonaa. Marka ayagoo animation yar sameynayso waxaan tegaynaa puppet position pin tool aan tegaynaa, and then markaan soo dooranaa qaybta timaha meeshaas markuu maraa muuqaalka.
Waxaan sameynaynaa inaan click siino fooda hore. Okay, laba click, saddex click, afar, ilaa iyo waxaan gaarsiinaynaa shan, lix, toddobo. Qeybahana click click siiyana, and then qeybahaas ayaan meesha u sameynaa. Annagoo meesha intaan waxayna soo soconnay, qaybtaana soo wada celinayna, saa ujeedaan. Qaybtaana sidoo kale, qaybtaana hoos ama dhankaas u badiyahayna ama dhankaana soo wada badiyahaynaaba. Okay, waxay yar haddana hor u baxaya, haddana sidii aan kusoo celinayaa, qaybtaan hoos aan soo celinayaa, waa soo laabaya tinteena. Danna qaybtaana sidoo kale, qaybtaana sidoo kale waxayna soo celinayaa. Waxyar haddana hor u baxaya. Meeshaana inaan hor u qaado waa mar walba. Okay, aad samaynaysa inta animation. Haddii aad rabtaan puppetkan si fiican soo u faahfaahsan sharaxayo, waxaad soo fiirsataa muuqaalka basic-ga aan soo gelshay. Muuqaalkaas ayaan ku sharaxi doonaa, soo practical sameyn doona keligiisa. Okay, qaybtaana waa soo celinaa tinteena, qaybtaana sidoo kale, tanna sidoo kale, tanna sidoo kale. Intaas markaan sameynaa, marka muuqaal noo sameynayaa. Fiiriya, wax yar aan yareynaya, intaan geehaynaa. Okay, marka waa shidayna, soo sameynaya, fiirinayna. Waa soo galay tinteena sida soo jeedaa. Macnaha dhankaan oo ka yimaada animationkeena, dhankaasina tinteena waa isla siman, waa dhinac hal dhinac ka wada imaanaysa. Howsheeda u arkayso saa hadda howsha arkay, hal dhinac ka wada imaanaysa. Okay, marka hadda qaybta sanka waa qaybta okiyaalihii waay. B aan leenahay position. Okay, qaybtaana ku xirayaa. Danna meesha markaan tagaa, waxyaraan soo dhaweeynaa, scalekan ku xira, saa ujeedaan. Okay, scaleka markaan soo dhaweyn, qaybtaana soo dhaweeynaa. Danna waxyaraan kor u qaadayna, qaybtaana waa ka sikeenaa. And then haddana kor ayaan u badinaa. Maya, ilaa xoogaa ma rabno, caadina oo indhaha u kala qaadayaan rabnaa. Macnaha saa iskugu keena, kadibna u kala furno. Okay, markaa saas sameynaa, and then wax yar dhinaca iskugu soo celinaa. Okay, intaas markaan keyframe ku dhijinaa, hal mar aan fiirinaa. Saa ujeedeen, indhihii kor u kala qaaday, and then wax yar oo soo yareeyay, haddana dhinaca hoostiisa uu fiirshay. Intaasaan ka rabaa bis. Okay, qaybtan waa iska soo xiray ayadana. Intaan waxaa sameynaya inaan kala sikino le. Danna wax yar horu soo qaadno. Okay, labadaana gadaal u bixino. Danna okay, hal mar aan fiirina. Marka muuqaalkeena wax yar gadaal u bixino, control minus, danna h isticmaalaysa hand toolka. Okay, soo baxaya waa ujeedaa, indhihii waa noo shaqeynaya, timihiina waa noo shaqeynaya animationkooda. Characterka markay gacmaha inuu computerka isticmaalaya rabnaa, si hadhowti yani noogu soo baxbaxaan adeegeena meesha computerka ay ugu soo baxbaxaan marka click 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 lasoo siiyo. Okay, puppetkan ku laabaynaa wax yar. Okay, gacanta halkaas xusulkan ku dhijinayaa, and then qaybtan kale ku dhijinayaa. Maadaama hadda gacmo lahayn, qaybahana u badinayaa ku dhajiska si aan ayaga animationka ugu basho, kor iyo hoos aan uga qaado. And then computerkan ku aadisto hadhowti si aan loo dareemin inuu gacan leeyahay in kale, lama kala ogaa karo hadhowti, sababtoo computerka ku aadan. Okay, laakiin hadda animation ahaan u sameynaya, qaybtan wax yar warbaxa, kadibna inta animation ku sameynaya. Danna sidoo kale qaybtan dhinacana u badinaya, and then sidoo kale garbihiisa wax yar weynaya, laakiin soo celsho. Okay, wax yar hor u baxaya, danna dib aan soo celaya, korna aan u qaadayo. Qaybtan kalena sidoo kale ninkaan awoodaya. Okay, qaybtaana sidoo kale waa celinaya, wax yar haddana hor u baxaya, danna dib aan u soo celinaya. Qaybtaana kor aan u qaadaya, qaybtaan sidoo kale haddana wax yar aan intoo kale tagaya. Danna sidoo kale qaybtaana wax yar hoos soo dhigaya. Computerka inuu click siinaya loo maleeya gacanta dhowti, sababtoo computerka ku aadan ma la arkayo. Waxaan hadda nuxnuxsanaya keliya waxaa la arkaya computerka soo isticmaalaya amal. Okay, laakiin hadda waa raadsan kartaa haddii aad rabtaan character oo gacmo caadi u samaysan yihiin. Aniga hadda kana helay oo nadiif oo computerka qaab qurxoon uga fadhiyo. Okay, dib aan soo celinayaa, tanna sidoo kale dib aan soo celinaya. Intaas markaan sameeya, hore u shidayaa, fiiriya, wax yar gacmaha waa nuxnuxsanayaan, saa dareemaysiin, haba qalloocnaadaan, laakiin caadi waa nuxsanayaan. Okay, computerkan soo shidana, saa ujeedaa. Marka computerkii waxaas waan isku yahay hal mar imaanaya, laakiin inta waxaa jiro computer kale ii yaala, saa ogeedeen baan copy soo dhahda diti. Okay, intaas hadaa ila ogtihiin. Okay, waa bilowga muuqaalkan copy soo dhaha, saa arkaysa marka compositionka gelaya. Okay, qaybtan waa kanaha, saa ujeedaan. Kanna waa saacaddii, kanna waa motion iconkiisa. Sidoo kale qaybahana waa inaa kala hormarshaa xoogaa si ay u kala horeeyaan. Okay, kan intaan geenaya laambada waxaa ku xigayo. Okay, layerkan kor iska geeyo shay oo computerka. Danna waxaan sameynayna inaan rename ka bedelno, laptop aan u baxsano. Okay, kan marka waxaa ku xigayo kan aan ku xigo, may kan ku xigo waxaan ku xijinaa, kan hoosaan keenaynaa, danna kan waa kor marinaynaa, kanaa noogu xigaa. Okay, si iskugu xigaan hadda iskugu xigaan, kanaa marka animationkeena ka bilaabaynaa.
Okay, marka annaga hadda waxaan ku isticmaalnaa pixel mouse-kana ku isticmaalaynaa. Saa ujeedaan calaamadan computerka inta badan lagu isticmaalo, meelaha lagu dhufaanayo. Okay, dana computerka waxaan sameynayaa meeshaas geynaa oo qaybta hore iska soo jarno, si uu markuu soo galo animationkeena computerka soo caadi ugu taagan noogu ekaado, sababtoo hadda animation hore ma ku samayn karno oo ile kuma xirini. Haddaa rabtaan waxaa samayn kartaan inaa eedan compositionka weyn laptopka ku xirtaan and then hal qeyb kusoo wada baxaya, saa ogtiin. Okay, ana hadda ma sameynin oo qaybtaan aan caadi soo jaray. Qaybtaana sidoo kale meeshaan aan geenayaa, and then animationkeeda intiisa oo kale inta ka bilaabanaya ilaa iyo meelahan. Okay, normal waaye. Marka waxaan sameynayna inaan ku dhejino B ilaa iyo scale ilaa rotation. Horaan waxyar u celinaa. Intaan kasoo qabanaya marka saan soo jiidayo computerkan keenaya waa weyn, saa ujeedaan. S aan taabanaysaa, qaybteeda waa celinaysaa, wax yar yareynaysaa, halaas keliya lagaa rabaa. Rotation yarna waa ku daraysaa. Okay, rotation yarna kana u badinay midigtaada ilaa iyo 70, 117. Waxaa ilaad garaheena dib easy aan leenahay. Okay, kadib easy aan leenahay, and then waxaan sameeynaa inaan pen toolkeena qabsano, click aan xagga siino, kadibna aan soo jiidno, annagoo heenaa soo jiidayna si uu animationkeena saan hoos ugu imaado, saa ujeedaan. Okay, xoogaa yara boobsiisa ku jiro. Waa highlight gareynaa qaybta dambe, dib aan u celiynaa. Intaas markaan sameynaa boobsiiska waxaa yaroo ka baxayaa. Okay, kana noo soo galay, kana noo baxay. Saa ogtiin hadda computerkii macnaha wixii koreeyaan shapekeena noo koreeya saan u celinaya, waa inaan isla siinaa waqtiga computerkaas uu soo galayo laptopkaas iyo shapekan marka uu noo soo baxayo productigeena anaga oo laambada. Dib aan u celinaya. Okay, laakiin weli waxaa yara jiro kana hor usoo bixinayaa computerkeena. Intaas waa iska xirina marka. Okay, saa ujeedaan si qurxoon looga baxa, laakiin waxaan u isticmaalaynaa calaamadan oo pixel mouse aan u isticmaalaynaa, ayadoo soo qabanaya kor geenayso, kana soo qabanaya kor geenay, kana soo qabanaya kor geenay. Okay, intaan hore iska jaraya, uma baahnin, daleedan iska qabanaya, Control Shift D qabanaya, intaas hore iska daleedaysaa, annagoo meeshaan ka bilaabi karna marka animation. Okay, qaybtaana waa iska soo xiraya. Qaybtaa marka animationkeedaan bilaabayna, isla sidii oo kale aan sameeyaynaa. Waxaan qabanaya B aan taabanayna, kadib Shift aan qabanayna, S R aan leenahay, danna waa ku wada xiraynaa, qaybtan ayaa geenaynaa. Halkaas markaan geynaa waa soo jiidaynaa, and then computerkana madaxa u geliynaa, kadibna S aan taabanayna, rotation waa taabanayna, ama haddoo kan waa leegaya saa xaggaan taabanayna, calaamadda dhibicda soo jiidaynaa ilaa meelahan oo kale. Xoogaa yar ku daraynaa si animationka u qurux badnaado. Okay, qaybtan scaleka waxaa yaraan yarahaynaa, rotationkana waxaa yaraa kusoo daraynaa normal. Marka saa ujeedaan labadu hal waqti ay baxayaan, ma rabna hal waqti inay wada baxaan, waa kala dambeysiiyaynaa, laakiin waa ugu dambeeyaynaa easy aan ka dhigaynaa, keyframe assist easy. Intaas markaan sameysaa drive-ka tegaysaa, and then waxay yaraa weynaysanaysaa qaybtan, dhankaana ka soo celinaya wax yar. Okay, speedka. Okay, waa shidanaa, dibna waa u celinaa wax yar. Okay, macnaha saa horeeyo sixaan inaad dib iskaga celina waa marka qaybtan saasay tahana, asigana waa inaad dib u celinaa. Okay, iska soo wada xir. Danna waxaan sameynhaynaa asiga kan kalaan ku xijiyana, Control S aan iska dhahnay. Hadda waa iska save garaysa filekaada, mar walba kuu save garaysnaado. Okay, kanaan ku xigsaa marka. Kan waxaan sameynhaynaa asigana dhankan midigta uu ka imaanaya, maadaama labadan bidix ka imaadaan, labadan midig ka imaanayaan. Waxaan u dambeysiiyaynaa marka pixel mouse-kana u dambeysiiyaynaa, saddexdaana ku xiraynaa, dhankaana geeyaynaa, waxyaraan gadaal u celinaa, danna qaybtaana soo qabeynaa, halkaasaan keenaynaa. Marka halkaan keenaa, ST waxaan sameynaa inaan yareyno, kadibna rotationkiisana wax yaraan badino, plus aan ka dhiganaa. Qaybtaan dhibicdaan click dana dhibicdaan hoosaan jiidaya ilaa iyo meelahan oo kale keenaa tusaale. Okay, intaas easy aan ka dhiganaa. Easy markaan ka dhiga, waxaan sameynhaynaa inaan intaas markay noo toosanta aan dib u celino, kanna aan ku darno. Okay, dib aan u celinaa wax yar, kanna markaan ku daraynaa wax yar, dib aan sina iskaga celinaa, waa ka dambeysiinaa saddexdooda, meeshiisa ugu tagaynaa. Saa ujeedaan hadda kana noo soo baxay laambada. Okay, kii kale waa soo baxay, kii kalena waa soo baxay. Marka labadan xoogaa yar inay naga dambeeyaan aan rabaa, si uu marka hore laambada noo fadhiisto, kadib noo imaadaan kuwan. Kan horta dib iskaga bixi ilaa iyo xoogaa. Okay, kan waxaan sameynhaynaa inaan dib u wada celino, sababtoo waqtiga oo imaanayo iyo waqtiga shape-kaas noo imaanayo iskuma dhow. Okay, meeshaas markaan geynaa, kanaan furaynaa. Marka S aan leenahay, position R, danna waa ku wada xiraynaa, qaybtaana gadaal u celaynaa, andana waxaan sameeynaa inaanu dib soo wada celino, kadibna computerkaan dhex gelino. After that S aan taabanaynaa, scalekiisaan yareehaynaa.
Rotationkiisana waa badiyahanaa. Okay, inta click siiyana, dhibicdaasaan soo jiidana wax yar ilaa meelahan, qeybahan oo kale. Okay, normal waa meelahan, waa wada highlight garaynana, click aan leenahay, keyframe assist, easy ease aan leenahay. Okay, intaas markaan sameynaa, waxaan sameynaa marka inaan shidno muuqaalkeena. Okay, macnaha waa iska soo daba dhex dhecdhacooyaan. Saas darteed waxaan sameynaynaa kala dambeyn aad u sameynayna ilaa ay meelahaas oo kale aan geeyaynaa. Kana shidaynaa, kan markuu noo soo baxa oo fadhiistaa oo pixel mouse oo soo laaban kara, tusaale oo kale waqtigu kusoo laaban kara aan helnaa, aan kan kala soo dayeynaa. Okay, marka kanaan gelaynaa saan ugu hormarnaa asiga qaybtiisa horta gudaha marka hore gelinaynaa. Scalekiisa, rotationkiisa waa toosinaya. Okay, weli ma toosano. Okay, kanaan toosinaynaa wax yar. Marka halkaas ku toosinaa, waxaan sameynaynaa marka inaan computerka dhex gelino. Okay, dib aan celinaa wax yar, meeshaan waa soo celinaa ilaa meelahan. B aan taabanayna, position, shift S R. Intaa markay noo soo baxdaa, qaybtaan iska jaraynaa, delete aan iska qabanaa, control shift D aan dhahay, afka hore ka jooga hadda. Then waxaan sameynaynaa in hadda intii haddan taabano, B, shift S R. Intaas markaan sameynaa, ku wada xiraynaa, gadaalaan wada qaadaynaa. Okay, intaan ku wada xirin, laakiin waxaan sameynaynaa inaan marka hore meeshaan geyno. Okay, anagoo meesheena taagan aan waxaan rabaa inaan qaybtan kor soo qaado si aan computerka iyo aan u dhexaysiiyo ninkan, aan inaan u dhexaysiiyaan rabaa, macnaha si aan ugu dhexaysiiyo shape-ka waa inaa kala fahantaa. Okay, hadda wuxuu ka koreeyaa computerka, uu ka koreeyaa, saa ujeedaa, ninkiina waa ka koreeyaa. Dan waxaan sameynaa computerka inaan xoogaa soo celino ilaa meelahaas, saa ujeedaan, waa ka hooseeya. Macnaha computerkii xagga noogu jira animationkeena kusoo sameyn maahan, kan kii inta noogu jiro ka koreeya. Okay, dib aan u celinaa. Ma intaan dib u celin, waxaan sameynaa ku dhejinaa toro computerkan gudaha u gelinaa, waa yareyheenaane, dhinacaha dhanaa looga jeedaa. Kadibna waa ilaad gareyheena, dib ayaan u celinaa wax yar ilaa ay tusaale maya. Waxaan sameynaa marka hore inaan toosino toro, annagana xagga aadno saan u aragno baalkeena markuu soo baxayo. Okay, rotationkeena toosiyena, falaartiisa markaa meelahan oo kale ku aadina, then halkaasaan geynaa. Okay, shapekeena waa ka koreeya, saa ujeedaan. Macnaha waxaa koreeyo pen toolkeena hooseeyo, yani waxaa hooseeyo pixel mousekeena hooseeyo. Waxayna toosiyena qaybtaan markaan tagno. Okay, kaasaan iska daleedaynaa, kanaan soo cesheynaa, laba xabad see noogu noqdaan animationkeena. Okay, oo rotation ah, saa ujeedaan, halkaasuu geenaya and then wuu soo laabanaya. Soo laabashiisa marka halkaa anagoo taagan ayaa waxaan sameynaynaa click siino, qaybtaana tegaynaa, danna waa soo celinaa. Intaan soo celin kana kormarinayna horta si aan u aragno inuu ka koreeyo laambada. Okay, waa ka koreeya, saa ujeedaan. Okay, meelahaasaan daashideynaa. Okay, kii koowaad waa noo soo bax, saa ujeedaan. Kuwa kale ha soo baxbaxaan, dhib malahan, waa ka xali doonaa, hal waqtina soo bixin. Okay, meeshaas markaan taagana waxaan sameynaynaa qaybtaana click leeyahay wax yar, dhankaana xoogaa yar saasaan u wareejinayaa. And then waxaan sameynaynaa inaan soo laabano, animationkaan shidno. Saa ujeedin, si qurux badan oo soo baxaya, si weliba waxaan u sameyn karnaa splash yar, yani uu soo tuuraya, macnaha qaab qurxoon weliba. Okay, waa soo celihaynaa, meeshiisaan kusoo celinaa maadaama uu kaas geeyay, wax yaraan hore u baxnana. Okay, halkaasaan click siihaynaa. No, control Z aan leenahay, qaybtaan le taabanayna. No, control Z aan leenahay, and then waa soo dhaweynaa, qaybtaas le click siihaynaa, waa jiidaynaa dhibicdaas, danna waa noo toosaya. Okay, marka hadda baalkeena xagga uu noo geeyay laambadda, danna wuu soo laabtay. Markuu laabanaya haddana waxaan rabnaa inuu qaado iconkan oo motion toolka matalayo. Okay, dib aan iskaga soo celinaa wax yar, dib aan soo celinaa weli. Okay, meeshaan tegaynaa marka kan kaloo marka noo soo qaada, saa ujeedaan. Okay, wax yar positionkaan la arkaynaa. Okay, waa noo shaqeynaya. Halkaanaan geynaynaa. Meeshaas markaan taaganna wax yaraan wadaynaa marka muuqaalka ilaa ay xoogaay ilaa halkaas uu geeyo, annaga halkaasaan ka daba tegaynaa. And then markaa meeshaas taagannahay wuxuu noola socdaa, yacni iconkeena dhibicda oo la socda ogaadaya. Okay, halkaan haddana tegaynaa. And then markaa meeshaas tagnaa dib aan soo celinaa, laakiin dib intaan soo celino toro aan dhankaan marino, dhankaan midigtaan marinayna. Markaan qaybtaan qabanayna, click wax yaraan jiidana, dhankaan wareejinaa. Intaas markaan sameeya, dan hoosaan u celinaynaa. Halkaas markuu taagan yahay wax yaraan hor u baxaya, horaan soo xareynaa.
Dhibicdii marka waa qabaheena, dhankaana balaca ugu dhigaynaa midigta. Okay, waxyar maya soo celinaa, qaybtaana tursidiisa banaan soo wareejiyana. Okay, kii koowaad oo geeyaa wuu soo noqonaya, kii labaad oo geynaya, and then kor uu kasoo wareegsanaya, wuxuu gelaya computerka, kii saddexaad uu soo qaadaya. Okay, composition cusub aan samaysanaa. Okay, zero aan ka tirtirayna, waxaan u samaysanaa 14 second, 14 millisecond aan ka samaysanaa. Xoogaa yar meeshaan ugu yarsaa dareemaysa, waxaa yaraan soo jiidanaa qaybtan sidoo kale, qaybtaana sidoo kale, qaybtaana sidoo kale, tanna sidoo kale. Okay, intaas markaan sameynaa, wax yaraan horu baxeynaa. Tan kale markay soo baxayso, okay, waxaan soo furaynaa eedeena si aan u weyneyno 14 compositionkiisa ugu dhigno. Okay, 14 millisecond waa. And then xaggaan soo jiiday, intaan imaaday, kadib qaybtaan dhan waa jiidaya, qaybtaana sidoo kale, waxaan dhan hal mar. Okay, halkaa markaa taagana, marka waxaan sameynhayaa inaan dib u celisho haddana. Maya, ka maahan, aawe pixel mouse-keena aawe? Okay, kan waaye rotationka noogu dhagayo. Okay, saa ujeedaan. Maya, dhankaas kama rabno inuu saan u laabto. Okay, meeshaan wax yar, wax yar meeshaana ka rabaa marka, wax yar soo celi laakiin. Okay, gudahaan wada gelinayna, intaan qabeyna. Okay, kadib waan jiidayna, xaggaan geehayna si uu noogu noqdo mid oo jiidayo yani iconkeena. Halkaasaan ka daba tegayna haddana, kan uma baahni saacadan, kor aan aadayna, kii koraan ka daba tegayna. Saa ujeedaan, waa iska daba wareegsi, iska daba wareegsi waa caadiya, laakiin caadi waa fahmi kartaan haddii aad si fiican u fiirisaan waxaan sameynaya. Okay, waxaan isku dayaa inaan meel ka boodin, aan soo jarin xataa muuqaalka markaan editing gareynayo. Okay, qaybtan waxaa la sameeyaa inaan toosino rotationkiisa, dhankaan u badino, sababtoo dhankaas saasaan ayuu u qabanayaa. Okay, waan soo gelinayaa kii saddexaad oo markaan noo qaadi rabaa, wax yaraan xaggan haddana aadaynaa, kadib waa tegaynaa halkaan ka daba tegaynaa, dhibicdaan kor ka saarayna. Okay, intaas markaas dhibicdan hal mar wax yar inaan hore aadno, kadibna meeshu aadayaan ka daba aadaynaa, dhankaasaan geeyaynaa, saa ujeedaan. Okay, marka okay, wax yaraan soo celiyaynaa. Okay, ilaa meelahaas normal maya, wax yar, wax yar. Okay, meeshaan normal, dhibicdaana qabanaa, kadibna saana sameeynaa, wax yaraan gadaal u celiynaa, danna hore aan u baxaynaa, kadib halkaasaan marihaynaa, kor aan marihaynaa. Markuu soo laabto waxaan rabaa marka inuu ku yaallaa click siiyo, aan danna ciyaarta isku dhamaato oo ninkan ka wareegsado meesha. Okay, wax yaraan qalluucinaa, ama waxaan sameynhaynaa inaana qalluucin oo aan hadda sidiisa hore ku celino, sidiisa hore, ama si intaan ka sameynhaynaa rotationkiisa. Maya, saana. Okay, waxay soo celi, saana sameynhaynaa. Okay, meesha markuu maraya marka waxaan sameynhaynaa inaan soo shido muuqaalkeena, fiidan ka dhigana, and then waa shidana. Soo noqda muuqaalkeena, fiirina marka ugu horeysay wax yar qeybahan inaan jiidna, norona weyneyno, compositionkeena wax badanaa ka dhiman, saa ujeedaan. Okay, control intaana kubiisaha timekaas 8 milyan, 8 daqiiqo waaye. Intaan 40 uma baahni, 8 aan ka dhiganayaa. Then okay aan leeyahay, intaasuu iga xiraya, intaana u baahanaa marka. Okay, saa ujeedaan, kii koowaad, kii labaad oo soo baxshay, laakiin kii labaad qaladaa ka jiro, kii saddexaadna qaladaa ka jiro, saa ujeedaan. Okay, marka hal mar qaladkaas aan tuso, wax yar aan soo celisho. Okay, saa ujeedaan, hadda uu noo dhameeyey, laakiin qaladka jira waxay tahay pixel mouse-keena xoogaa yar banaanka yaala, macnaha ma scale-kiisa ma yareysano oo hadda aan tuso toos aan kugu weyneynaya. Saa ujeedaan, qaybtan hoos fiiriya. Okay, ujeedaa marka labaad haddana soo qaadayo, and then waa kaasa. Okay, marka saddexaadna waa kana. Ma laba mar marka qaladkas dhacaya, laba mar marka waa ka saxeynaa, dhib ma lahan. Qaybtaana tegaynaa, wax yar, wax yar. Okay, meeshaas markuu taagan yahay ka saxeynaa. Marka waxaan furaynaa pixel mouse-keena, u aan leenahay, wixii ay keyframe ku xiran oo noo soo baaraya. Kadib qaybtan, okay, ka markaan taagannahay scale-kiisa waa inuu yaraahdaa meesha markuu taagan yahay. Okay, normal waa marka hadda qaybtiisa kale. Okay, wuu noo shaqeynaysaa, ujeedaan, wuu baxayaa, geedkiisuu geynayaa boxkiisa, and then wuu soo laabanayaa, si toos oo noogu shaqeynaya. Qaybtaana waa rabaa, and then markuu imaado.
Okay, wuu noo shaqeynaya, saa ujeedaan. Wax yar qaybtaan tusiyeynaa, laakiin maadaama dhinacaas u jeedo saa markuu soo wareegsado. Okay, qaybtan wax yar oo naga qaldeen, saa ujeedaan. Okay, qaybtaan rabaa marka position ay naga rabtaa inaan qaybtan yar saan u sikino, dhanka midig bidixda aan u wadno. Okay, dhankan kaleetooda soo jiido, danna si uu gacanta ku hayo boxkeena saddexaad xagga noo dhigo. Okay, kanaan samaysayna marka inaan xoogaa yara saan u celino, danna gadaala u qaadno. Intaas markaan sameynaa, marka waxaan sameynaa inaan kiini saddexaad dana aragno. Kiini saddexaad laakiin korku ka saaraya qaybta hore, saa ujeedaan. Waa soo laabeynaa, positionka wax yaraan hoos gadaal u celinaa. Okay, asigaa soo hormaraya, saa ujeedaan. Okay, qaybtaan aan wadinaa, wax yaraan jiidana, kor aan u aadiinayna haddana. Okay, si qurxoon noo geynaa marka. Okay, marka intaas soo dhameynaa, hadda waxaan sameynaa marka okiyaalaha qaybtiisa aan u gudbaynaa. Fiiriya, kow waa keeni labaad boxkeena, waa boxkeena saddexaad, waa boxkeena afraad. Si qurux badan waad usoo qaadaya, saa ujeedaan. Okay, marka waxaan sameynaa marka inaan hal mar weyneyno shaashadeena. Okay, timihiisina waa noo shaqeynaya, saa ujeedaan. Computerkan oo garaacaya ninkan oo isticmaalaya. Haddana qaybta saddexaad, qaybta afraad. Okay, qayb walba adiga marka waa saan u sameynaysaa insha Allah. Waa rajeynaya saas inaa u sameysaan. Okay, kadib waxaan sameynaa inaan okiyaalihiisa bedelno, maadaama pixel mouse-kan xagga iska yaalo inuu dhammaad yeeshtaan rabaa, oo macnaha meel ku dhamaado u arko. Okay, halkaasaan qabeynaa, waa soo weyneynaa, saa ujeedaan. Qaybtaana waa soo celinaynaa. And then waxaan sameynaynaa inaan okiyaalihiis ku cabirno. Kiligoo siinayaa colorkaas isbedelaya okiyaalaha, and then wuxuu sameynayaa bahalka pixel mouse-ka waa caadi uu baxaya, opacity uu ku baxaya, oo inaan ka yareyno oo anagoo scale isticmaalayna ku darayna. Halkaas markuu taagan yahay marka waxaan sameynaynaa click wax la yidhaah. Okay, keyframe-keena ku dhijiyana, wax yar dhankaan soo qaadaynaa. Meeshaas anagoo taagan waxaan badihaynaa, ii sheeg maxaa la yidhaha, scale-keena. Danna haddana maya, anagoo meesha taagan waxaan sameynaynaa scale-keena marka hore inaan ka dhigno halkaan ku dhijino. No, waan soo laabeynaa hal mar wax yar. Okay, qaybtaana marka waxaan sameynaynaa click siinaa oo wax yar badinaa. Kadib wax yar hore maya, waa soo laabeynaa sidiisa banaanbo. Qaybtaana horta wax yar badihaynaa, danna halkaanaan tegaynaa, wax yaraan yareyhaynaa. Marka 51 aan ka dhigaynaa. Okay, kadib halkaanaan tegaynaa, wax yaraan fiirinaynaa. Marka soo noqday wax yar shaashadeena handigaan isticmaalayna hta waa soo celineynaa. Kadib meelahaanaan keenaynaa. Okay, halkaas markuu imaada waxaan sameynaynaa dhibicdaasaan click siinaa. Intaan dhibicda xaggan soo siino, maya, control sidaan leenahay. Danne okay, pen toolkaan adeegsanaa, halkaanaan qabeynaa, wax yaraan qalluuceynaa, saanaan qalluuceynaa dhankaana oo bidixdaada. Danna waa shida clickta. Marka waxay ku samaysmay scalekaada waa susnaadaya. Scalekaada marka hore wax yar badinaysaa, danna wax yar sidiisa hore ku celinaysaa, and danna clickta kuu samaysmay. Fiiriya. Okay, hadda qaybtaana imaanay, soo jeedaan. Effect yar aan ku daraynaa saa u dareentaan. Waxaa tara inaan kala jarnay noqonaysaa shapekeena. Control Shift D aan leenahay. Aawe, waa kan ahaa. Danna waa kor saareynaa. Colorkiisa guduud oo noqda already. Guduud ma rabna marka, colorkaana rabnaa. Okay, marka colorkaas ka dhiganaa, waxaan u laabaynaa qaybteena. Meesha uu colorka ka naqanayo iyo meesha click sameeyana one time ay noqonaya, hal dhinac hal waqti ay noqonaysaa. Okay, hadda waa kala horeysaa dareemaya, laakiin wax yar wax yaraan shidanaa, laakiin soo aragno. Okay, iska soo wada xiraynaa. Okay, waa shidanaa, saa ujeedaan. Koowaad oo soo baxshay, wixii dhan waa soo shaqeynayaan. Okay, clicktaan rabaa hadda qaybtan soo ka siinayo. Okay, xaggu taga, click waa kor mara keliya. Wax yarna click waa dareemaynaa, laakiin waa kor mara inta badan. Waxaan rabnaa marka inuu caadi click siiyo, aan aragno, inaan dareemno colorka marka uu isbedelayo iyo marka uu ii sheeg maxaa la yidhaha oo click siinayo pixel mouse-ka inay hal waqti ahaadaan rabaa. Meesha uu taagan yahay opacity ayaan ugu baabi'inaynaa. Okay, waxaynan soo cesheynaa qaybtan aan iska toosino, ama waxaan sameynhaynaa intaan waxba toosinin iska soo xiraynaa dhammaantood. Danna waxaan sameynhaynaa inaan tagno. Okay, bilow waan maraashadeena soo noo noqdo mar kale. Okay, ujeedaa macnaha clickta horeyso, danna colorka cabaar kadib isbedelaa sikima kadib. Mar rabo marka inaan ku laabto rabaa meesha uu colorka iska bedelayo. Okay, intaan tegaynaa.
Halkan Control Shift D aan leeyahay saan u jaro. Halkan markaan taaganahay, marka waxaan sameynaynaa inaan yacni keyframe-kan ku dhajiyo scale-ka, dan hore u baxo, indhaha wax yar soo kala qaado, si fiican u kala qaadaan rabaa, macnaha si markaas aan u dareennaa click la siiyey oo colorkan isbedelay. Okay, wax yar horena uu soo laabeynaa, waa shidaynaa. Marka ujeedaan waa shaqeynaya, wax yar oo indhaha kor u kala taagay. Okay, halaasaan ka rabnaa. Wax yar kana copy leeyahay, wax yar meeshaan aan tegayaa, danna Control V aan ku leeyahay. Keyframe hore aan copy dhahay, kan dambe haddana markaan copy leeyahay, Control V aan leeyahay. Okay, marka waa shidaynaa, soo noqda, fiiriya, indhihiisa waa nuuxsanaya, laakiin si aan ka rabna uma nuuxsanaya, xoogaa dhinacee u badbadaya, macnaha qof weersha camal oo ka dhigay, laakiin caadi waa iskaga qaadeynaa. Adika waxaa samaysaan scale-ka kor iyo hoos iskaga xira, wax yar iskugu keena, dhinacaha ka keenina. Okay, kana waa noo shaqeynaya. Intaas markay noo shaqeynaya, marka waxaan rabnaa inaan sameyno alla kuma darnaado pen toolkii. Wax yar pen toolka marka waxaan ka rabaa inaan yani shape-ka markii uu baxayo wax yar oo yani raacayo xariiqmaha aan ka rabaa oo qurxinayo meesha. Opacitygiisa waa badinaya, strokegiisa waa badinaynaa, ma saaid aan u badina, laakiin dhib maalintaan ka saxeynaa. Content aan furayna, shape markaan soo furno, shape aan sii furaynaa, and then anaga hore joogno. Okay, stroke aan tegaynaa, then qaybtaan waxaan ka dhigaa round. Okay, waa not already. Opacityga marka waxaan sameynaa inaan 100 ka dhigno. Okay, iska xirina qaybtan, then waxaan tegaynaa add trim path, then start intaan dhihin zero aan geeyaa endiga, start aan leeyahay, wax yaraan hore u baxaya, then start aan leeyahay 100, endigana waa ku dhejinaya, wax yaraan gadaal soo celinaya, haddana waxaan u baxaya hore, startiga endiga haddana waxaan leeyahay 100. Intaas markaan sameeyaa waa iska soo xiraya. Okay, ama easy aan ka dhigaysaa adigana. Okay, qaybtan opacity-gana soo furay noqonaysaa, kadibna colorkan xoogaa yara tiq ka dhigo si aan u aragno. Okay, marka waa noo shaqeynaysaa, ujeedaan, wax yar qaybtan hoosaan ka marana computerka. Okay, wax yaraan dib u celinana, markuu soo baxayo inuu la soo baxaan rabaa, saa ujeedaan waa la soo baxaya, laakiin waa wax waaliya oo saaid weyn, waa uma baahni. Marka saaidka xad dhaafkaas uma baahni, waa yareheena. Marka strokeena, saa ujeedaan, laba xabana waa ka rabnaa oo laba color ah. Okay, qaybtan inaan hore u bixino. Okay, qaybtan hore keenaynaa keyframe-keena, kana gadaal aan u celinaa, kana waa soo celiyeena. Okay, labada markaan soo celcelinaa, waxaan sameynaa inaan shidno hal mar. Okay, weli hoos aan u dhigaynaa, pixel mouse-keena ku hooseeyaan rabaa. Okay, laakiin si kale u yaala saa dareemaysaan oo kor oo kasoo galaya, korna uma baahan. Okay, qaybtana click siinaya, shape-ka qaybtana ka qabaya, dhinacana hoos u jiidaya. Marka hoos u jiida waxaa noo samaysmayo frame-kan. Okay, markaan intaas sameyno, waxaan sameynaa kanana iska yarayna stroke-geena ilaa iyo xoogaa normal aan ka dhigaynaa, danna waa shidanaa muuqaalkeena. Okay, waa nala socdaa, laakiin colorkii iyo wixii waa kala aqoonsan la'aana, saa ujeedaan, meesha dhan hal color aa qaatay. Danna waxaan sameynaa inaan wax yar soo celino, hal mar aan fiirina. Okay, wax yar qaybtaan aan tegayaa. Intaasaan toosinaynaa. Andanna waxaan sameynaa inaan qaybtan ku laabano. Halkaa markaan joogno inaan ku aadinaan rabaa madaxa qaybtaas. Waxay rotation maya dhanka kale u badinayaa markuu soo laabanayo. Okay, fiiriyaa, oo soo laabtay, danna wuu baxayaa. Mar kaleetood bixitaanka kale uu baxayo inuu madax ka hayaan rabaa shape-kaas. Saa ujeedaan, hadda dhinacan oo ii fiirinaya pixel mouse-keena waa soo jeedinaya. Okay, meeshaan ku soo jeedinaya, wax yarna hore u qaadaya. Okay, positionka tagaya, marka meelahan soo celinaya, positionkana kaas waa hadda oo kore, kadibna dhinacana usoo badinaya oo midigta bidixdaada, si uu madaxa soo ka hayo kor u geeyo, danna uu soo laabto. Okay, markuu kor marana tinta dhaga ujeeda, macnaa wax yar oo leer camal ay san sameynaysaa. Okay, waan isku soo xiraynaa qaybta marka hal mar. Okay, soo jeedaa xariiqimiin oo noola socdaan, laakiin xariiqintaas oo laba wax baan ka dhigaynaa, uma baahni. Marka waxaan dhirirka badan leh, shift control, control shift D aan leeyahay, intaas dambe waa iska daleedaya. Intaan yartaa u baahanahay, Control D aan leeyahay, Control C, Control V na waa samayn kartaa. Danna waxaa samaynaysaa inaan control C, Control V aan dhaho, iska soo xiraya marka hore.
Okay, laba xabo oo noo noqday. Intaan geynaa midkan kale, kan labaadaan rabaa inuu la raaco. Okay, dib aan u celinayaa. Wax yaroo ka horeeya, laakiin wax yaroo ka horeeya saa dareemaysaa. Key framekiisa markuu soo dhaqaaqayo inaan la dhaqaajinaan rabaa macnaha. Okay, dib aan u celinayaa. Okay, hadda waa la socdaa saa ujeedaan. Okay, marka hal mar labadan shidana soo noqdaan fiirinayna. Kii koowaad, okay, kii labaadna waa la socdaa. Okay, marka hadda waa noo dhammaystiran. Qaybta kale aan gudbaynaa. Intaan gudbin laakiin waxaan sameynaa qaybtan laba xabaan ka dhigaynaa, Control D oo gadaal u bixinaynaa. Right click aan leenahay, transform aan leenahay, horizontal aan leenahay, flip horizontal. Dhankan kale uu soo aadaya. Dhankan kale markuu soo aado, maxaan rabaa marka inaan kan kala raacsiiyaan rabaa. Okay, kan kale markuu raacayo waxaan rabaa inaan waqti ahaan arko. Hal mar ishid. Okay, koowaad. Okay, wax yar oo ka horeysa dareemaysaa, wax yar. Okay, maxaan celinaa wax yar, kadibna waa shidnay. Okay, soo jeedaan waa la shaqeynaya, laakiin weli waa ka horeeya. Dhib malaha, adika isku daya inaad la toosisaan markuu baxaayo, inaad la bixisaan. Anaga hadda Control D aan leeyahay, maya, ka maahan, Control Z aan leeyahay. Dhankan kale oo ahay soo jeedaan kan Control Z sidaan iska leeyahay, uma baahnin. Okay, kanaan u baahana, kanaan Control D leeyahay, maadaama dhinacan ka wada soconno. Markaan Control C, Control V, gadaal aan u celinaa shape-ka labaad markuu soo baxaayo. Okay, intaas markaan sameynaa, marka waxaan sameynaa, okay, waa ujeedaan waa la soo baxaya macnaha. Okay, marka waxaan sameynaa shidna hal mar fiidaan ka dhigaynaa, dana muuqaalkeena soo shidaynaa, soo noqdaan fiireynaa. Okay, adinka marka waxaa isku daydaan xariiqmaha hadda aan sameeyo oo pen toolka inaad laba laba xaba ka dhigtaan ugu yaraan. Saa ujeedaan hal xaba hadda noo tahay, tanna hal xaba noo tahay, tanna sidoo kale hal xabo. Okay, xiriya. Okay, isku xiraynaa. Intaas markaan sameynaa, waxaan sameynaa marka kanaan Control D leeyahay saa hadda idiin tusabo. Okay, wax yar aan hoos u bixinayaa. Okay, colorkan waa iska bedelayaa, minus five ka dhigayaa keliya, minus ma dhahay, five keliya marka ka dhiga. Colorkan waa iska bedelayaa si aan u aragno inay kala duwan yihiin macnaha. Okay, waxaan hoos kaga dhigaa, qalinkaan qaadanaya, haddana colorkaan dooranaya. Kadib waxaan sameynaynaa inaan intaas isku dino. Okay, fiiriya, laba xaba baxda ma jeedaa? Danna kana sidoo kale kiile copy soo dhahan kana copy dhehaysaa, Control V aa leedahay. And then waxaa sameeyaa colorkiisa inaad bedesho. Danna waxaa ka dhigtaa meesha 10ka waxaa ka dhigaysaa five aa ka dhigaysaa, waa isku dhamaatay kadibna. Okay, meeshaana five aa ka dhigaysaa. Sidoo kale labada kaleetoodna waa la mid, Control C, Control V, kadib colorka. Okay, qalinka iska qaado, danna 10ka meesha five ka dhig. Sidoo kale kan u dambe markaan laba labada xabaad saan u sameeyay aniga, adikana saan oo kale u samaysan doontaan insha Allah markaad baraadkeenaysaan. Sidaan idiin sheegana, feelasha waxaa ka digi doontaan qaybta hoose comment yani. Okay, saa markaa wax yar kala badanayna, wax yar kala duweyna. Saa ujeedaan wax yar kala gadaal marinay. Kanna Control Z, Control V aan leeyahay. And then waxaan sameynayaa five ka dhigin meeshaan. Danna waxaan ka dhigaynaa colorkiisa greenkana ka dhigaynaa, qalinkaan qaadanaa. Intaas markaan sameynaa, marka waxaan sameynaa inaan soo celino muuqaalkeena arshidno. Okay, kii labaad. Okay, saa ujeedaan labada xariiqmo waa la socdaan, wax yaray kala horeeyaan, laakiin saa dareemaysaan colorka qalinka oo yaalo soo taabtay. Okay, pixel mousekaas marka waxaan rabaa inuu yani zero noqdo opacitygiisa qaybta u dambeyso. Wax yar qaybtan yar oo beena kala hormari, Control D ama si kale qayb saddexaad u sameey. Kadib meeshan koowaad markuu imaanayo meelahan oo kale iska dhig, pen toolka soo dooro, dana click si wax yar kala wareeji, dhankaan u badi. Okay, intaas markaan sameeyaa qaybtan waxoogaa yar wax yar igu sameynaa, sharaxaad leh igu sameynaa, macno weyn igu sameynaa. Hadda qaybtan intaan u dhaweynayaa, dana muuqaalkeena shidaynaa. Okay, koowaad waa ujeedeen, qaybta horena waa la baxay, Control S aan iska leeyahay. Okay, muuqaalkeena marka shidaynaa, soo noqdaan fiireynaa. Okay, sidoo kale codadka waxay saaran yihiin dhanka Telegramka ay yaalaan, waa ka degsanaysaan markii aad baraadkeysaan, kadibna waa saaran doontaan insha Allah. Okay, Waxaan sameynaa marka hal qeybaa noo dhiman, si aad ogtiinbo, qaybta okiyaalaha. Wax yar aan weyneysana qaybtan. Halkaa markaan joogno, waxaan sameynhaynaa inaan okiyaalaha markuu click siinayo aan aragno. Okay, dib aan soo celino. Weli weli intaas markuu maraya xataa xoogaa normal aadaan tegaynaa. Halkaas markii taaganta baasha, qaybtan iga xir. Marka ma sii saato, sii saato, wax yar kana horu soo qaadanaya. Kanna waxaan sameynhaynaa inaan jaro. Kan waa okiyaalihii moogta, qaybta caadigeed, qaybtana waa qaybta colorka. Okay, labadooda iskor saaraya, labadoodan dooranaya, Control Shift D aan leeyahay, labada dhexaan daleedaya, kaas waa ka reebaya, labadan yararkaas ka daleedaya, and then isla meeshaas timekaas oo clickka sameynayo oo colorka bedelaya, saa ujeedaan. Okay, fiiriya wax yar, controladan iska dhahay. Okay, marka saa ujeedaan hadda wax yar oo wuxuu sameynayaa yani hover. Okay, muuqaalkeena saaxiib intaan ku dhameyna. Markaan aadaan mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rajeyn doonaa inaad si fiican u baraadkee doontaan. Wixii feelala waxaa keeni doontaan dhanka Telegramka. Muuqaalkan muuqaalka xiga cashirkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
The first will be starting on Wednesday, October 15th. Let's begin this new skill.